Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaa iyo meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan barnaamijka Kasmaal waxaa ku tartama tartamayaal kala duwan, kuwaasi oo aan ku tartana lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaana kusoo gudbinaa qof kasta oo ka qayb qaadanaya in uu markaasi garto ilaa 21 su-aalood, kuwaasoo aan ugu talagalnay in tartamayaasha dhammaantood qof kastaaba uu ku tartamo 21-kaasi su-aalood halka uu ka gaadho, isagoo oo mari doono jaraanjartaasi dheer, oo haddii uu garto 10 mid oo 10 xabo oo ka mid ah su-aalaha u qaadan doono lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland. Waxa uu qofku mari doonaa jaraanjartaasi dheer. Haddii uu garto 10 su-aalood oo ka mid a, waxa uu qaadan doonaa lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu markaasi garto 15 su-aaloodna, waxay noqon doontaa 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu garto 20 su-aaloodna, waa milyan iyo badh ama milyan iyo 500. Hal su-aal ayaa jirto 21aad oo ta u dambeysa, taasi oo milyan iyo badha. 3 milyan ayay 21-ka su-aalood noqon doonaan. Waxaan iyagana aada ugu mahadcelinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna barnaamijkan qeybka dabcan tartamo kasta oo ka qayb gelayana caawin doona, oo iyagana waqtigooda qaaliga aada uga mahadcelinayo. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, idinkuna kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Bulshooy ugu hagaag.
Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waa Khaalid Cumar Maxamed. Khaalid Cumar Maxamed aa loo saacabiyo.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Khaalid Cumar Maxamed.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaanay.
Khaalid, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay. Haddii aad arday ahayn, halkaad degan tahay, aniga iyo daawadayaashaba wixii kale xog dheeraada aadna siin karto.
Bismi illaah. Awalan, Ilaahay ayaa mahad leh.
Alxamdu lilah.
Rasuulkiisa ayaa ammaan iyo sharaf mudan, sal alla alay wasalam.
Sala allahu aleyh wasalam.
Magacaygu saa aad hore u sheegtay, anaa idiin sheegay, waa Khaalid Cumar Maxamed. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan fiilka ama fakalka dhaqaalaha, sanadkii u dambeeyey ku jira, insha Allah.
Khaalid, heerkaaga jaamacad waxaad doonatay inaad dhaqaalaha barato. Maxaa ku xulatay inaad dhaqaalaha aad barato?
Runtii su-aasha dad badan way weydiiyeen. Soomaaliduna dhaqaale markaa la sheego waxa ay in badan ka hadlaan. Su-aalaha badan ee la weydiiyeen waxa weeye waddanka ma dhaqaala yaalaa lagu dhahdaa, laakiin dhaqaaluhu ma aha shilimaanta laga arkayna ma aha. Dhaqaalaha waddanku waa policy iyo siyaasado oo waddanku u baahan yahay, isla markaana wax badan ka taraya waddankeena haddii dhaqaalayahano badan usoo baxaan. Taasaana ku doortay.
Marka kobcinta dadka ka qaadaysaa sideeda barnaamijka Somaliland daawatiyaan kale.
Si fiican.
Barnaamijka Macluumaadkiisa waa haysaa?
daawadaa. Waan hayaa si fiican.
Haddaba qaab dhaqaale inuu eegaynaa, jaraanjartaa dheer baynu haddii la yidhaahdo mari doonaa. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeerna min laba kaa tuuri doona, laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaa.
Okay.
Khaalid, waan kuu bilaabi doonaa. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Khadiijo da-deedu waxay ahayd kolkii nebigu sala allahu calayhi wasalam guursaday. Khadiijo da-deedu waxay ahayd kolkii nebigu sala allahu calayhi wasalam guursaday: ba, 40 jir; ta, 35 jir; ja, 30 jir; xa, 25 jir.
Bismi illaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ba oo 40 jira.
Ba oo 40 jira. Khaalid, inaan laba kaa turiya mana dadweyne inaan harsiiya.
Waa la socdaa.
Waa la socota xabadda, waa hubtaa?
Xabadda ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo 40 jir ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: calankani waa calanka waddanka. Calankani waa calanka waddanka: ba, Tunuusiya; ta, Yemen; ja, Turkiga; xa, Masar.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ja oo Turkiya.
Ja oo Turkiya. Qolada idaacadda inagala socotana waa casaan weeye.
Xidig.
Xidig iyo bishii ayaa ku taalla marka barta kaga taala. Inaan laba kaa tuuriya dadweynena weli waynu harsan yihin.
Si fiican.
Waa hagaag. Ja oo Turkiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, Khaalid. Su-aasha saddexaad: maayirkii diyaaradda saaray faras magaalaha Hargeysa waxa uu ahaa. Maayirkii diyaaradda saaray faras magaalaha Hargeysa waxa uu ahaa: ba, Yuusuf Warsame; ta, Xuseen Maxamuud; ja, Cabdiraxmaan Maxamuud; xa, Cawl Cilmi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xa, Cawl Cilmi Cabdalla.
Xa, Cawl Cilmi Cabdallah. Saddex baynu maranaa. Ku adkaysanaysaa?
Adkaysan.
Iyadoo saaran baa aragtay markii la saaray?
Iyadoo saaran baan arkay, laakiin Taariikhiyan.
Xogtaada diyaar. Waa hagaag. Xa, Cawl Cilmi Cabdallah ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Cawl Cilmi Cabdallana aad baan u salaamanaa, meel taariikhu ka tegay dabcan, oo hadduu ina daawanaya baanu salaamanaa. Aan xanuunsanaya, Allah caafiyo insha Allah. Su-aasha afaraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: gobayga yidhaahda "Ragow kibir waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado" waxaa tiriyey abwaanba Dhoodaan; ta, Ismaaciil Mire; ja, Cali Dhuux; xa, Salaan Carrabey.
Jawaabtaasi haddaan isku dayo waxa weeye ta, Ismaaciil Mire.
Ta oo Ismaaciil Mire ah. Afar baynu maranaa, weli dadweynena waynu harsiinayna laba kaato.
Harsan yahay.
Ku adkaysanaysaa? Ta oo Ismaaciil Mire ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: suuradda loo yaqaano caruuska Qur-aanku waa. Suuradda loo yaqaano caruuska Qur-aanku waa: ba, suuratu Cama; ta, suuratu Nisaa; ja, suuratu Raxmaan; xa, midna.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa ja, Arraxmaan.
Ja oo Arraxmaana. Meel xasaasi kale barkii baynu taaganahay, dadweynihii hawliya dhan waynu harsan yihin. Yaa Khaalid, go-aankaaga u dambeeya. Suuradda loo yaqaano caruuska Qur-aanku waa?
Ja, Arraxmaan.
Ja, suuratu Raxmaan. Suuratu Arraxmaan ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Khaalid Cumar, lix baynu gaadhnay. Bisha guga ugu horeysaa waa. Bisha guga ugu horeysaa waa: ba, seerma weydo; ta, dirir sagaaro; ja, cawl; xa, midna.
Su-aasha dadweynaha.
Khaalid.
Dadweynaha su-aasha aynu
Dadweynaha su-aasha u dhiibana. Waa hagaag daawadayaal, meel xasaasi aanu marnaa, lix baanu dabcan taagannahay. Waa markii koowaad aynu idiin baahano, aada uga fiirsada, fursado badanna way noo arsan yihiin, markaana caawisaan isku daya. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: bisha guga ugu horeysaa waa. Bisha guga ugu horeysaa waa: ba, sayr ma weydo; ta, dirir sagaaro; ja, cawl; xa, midna. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan sayr ma weydo? Imise qof ayaa le waa ta oo waa dirir sagaaro? Imise qof ayaa le waa ja, waa cawl? Imise qof ayaa le waa xa, midna? Waagaan isku soo noqono. Ilaa shan qof oo kamid waxay nagu yidhahen waa dirir sagaaro, qofna waa midna buu nagu yidhi.
Badina waa ka aamuseeno, intay garanayeen bay dhaaftay. Kolley xaasidnimo kama aha, oona meel xasaasiya runtii aada uga fiirso. Laba qofna waxay nagu yidhaheen waa sayr ma weydo ba'da. Ilaa shan qofna waxay nagu yidhaheen waa dirir sagaaro. Hal qofna waa midna bay nagu yidhi. Hal qofna waxay nagu yidhi waa cawl. Waa isku meereysatay.
Arsaaqo. Taa laba ka mid, laba ka mid saar.
Laba ka mid ah, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Meel adaga iyo gashay si aan usii xaqiijino. Ba oo seer ma weyda iyo xa oo midna isku saara.
Ba seer ma weydo.
Ba sayr ma weydo. Waa hagaag daawadayaal, ba oo sayr ma weyda aynu wadeegi doonaa. Bisha guga ugu horeysaa waa ba sayr ma weydo. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Meel xasaasiyan ka soo saarna. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: Cilmi Boodhari wuxuu hodan jeclaa, Cilmi Boodhari waxa uu hodan jeclaa ba ilaa 6 sannadood, ta 8 sannadood, ja 10 sannadood, xa 12 sannadood. Wari Cilmi Boodhari horta si fiican baad u garanaysa sama?
Sheeko ma ku maqlay?
Ya.
Sheeko ma ku maqlay?
Sheega ku maqashay. Marka waa bi jacelka weeyaan ninkani. Father of the love baa la idhaha qaarkood sooma?
Saas ma igu sheegaan.
Ninkani waa bi jaceylka.
Taa laba iga mid saar.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay Cilmi Boodhari waxa uu hodan jeclaa ja oo 10 sannadooda iyo xa oo 12 sannadooda.
Ja 10 sannadood.
Ja oo 10 sannadooda. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Khaalid Cumar, sideed ayaynu soo gaadhnay. Sideed. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: roob magaalo ku hooray ramaa soo bixin maaye ee laamigu ku raftaa. Waxaa tiriyey: roob magaalo ku hooray ramaa soo bixin maayo ee laamiduu ku raftaa. Waxaa tiriyey ba Muuse Cali Faruur, ta Cabdilaahi Cabdi Shube, ja Dhoodaan, xa Gaariye.
Roob magaalo ku hor.
Roob magaalo ku hooray ramaa soo bixin maayo ee laamiguu ku raftaa. Wadda dhiidhi unbuu kaa dhigayaa waddada markaad ag maraysid ba ogta. Hal maroo dadweynaha inoo harsaman malaynaya.
Ee chance ku baxay.
Yaanu dhibna.
Dadweynaha igu dhibay.
Waa hagaag daawadayaal, aada ugu fiirsada, meel xasaasi aanu maranaa. Sideed baanu maranaa. Markii dhaweydna aada noomaydaan caawin, aada ugu fiirsada haddii alla yidhaaho, oo dabcan qofkii aan hubina iska aamuso, saasaa khayr roon. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: roob magaalo ku hooray ramaa soo bixin maayo ee laamiguu ku raftaa. Waxaa tiriyey ba Muuse Cali Faruurta, Cabdilaahi Cabdi Shube, ja Dhoodaan, xa Gaariye. Imise qof ayaa le waxaa tiriyey ba Muuse Cali Faruur? Imise qof ayaa le ta waxaa tiriyey Cabdilaahi Cabdi Shube? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta Dhoodaan? Imise qof ayaa le xa Gaariye? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu dhahaan ta oo Cabdilaahi Cabdi Shubaa, laba qofna waxay nagu dhahaan Muuse Cali Faruur.
Way maadaama dadka u dhibanay tayo badan bay raacnay.
Haddii xabadda ayna saxaan markii hore waan ka dhaafna, aad ba mahadsan.
Aad bay
Hadayna qaldaanna Aad ba mahadsanta, garanaynu ma dhaafta.
Aad bay mahadsan yihiin.
Ta oo Cabdilaahi Cabdi Shuba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha Sagaalaad, sagaal ayaynu soo gaadhnay. Hogaamiyihii muslimiinta ee sanadna duulimaa tegi jiray, sanadna xajka qaban jiray waa: ba, Salaaxuddiin Al Ayuubi, ta, Khaalid bin Waliid, ja, Qaacqaac, xa, Haaruun Alrashiid.
Ustaadoo, su-aasha jawaabtaatan isku dayo waa ba, Salaxudiin Al Ayuubi.
Salaaxuddiin Al Ayuubi. Sagaal ayaynu maranaa. Dadweynina way naga dhammaadeen, inaan laba kaa turaano way naga dhammaadeen. Aada ugu fiirso, sagaal baynu marnaa, Khaalidna. Sanadna uu soo xaji jiray baan uri, sanadna uu duulimaa tegi jiray. Marna jihaad buu ahaa, marna xaaji un buu ahaa.
Khaalid isagu muu xaji jirin. Haaruun Rashiid isagu wuxuu ahaa Khaliif qaaqa waqtigii rasuulku noolaa.
Khaalid Cumar, go-aan ka gaar.
Salaxudiin Al Ayuubi.
Ba oo Salaaxuddiin Al Ayuubi, ku adkaysanaysaa. Hogaamiyihii muslimiinta ee sanadna duuli jiray, sanadna xajka qaban jiray waa ba, Salaaxuddiin Al Ayuubi. Go-aankaaga u dambeeya?
Salaxudiin Ayuubi.
Waa hagaag, daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi qalad ayay ku tahay, waa Haaruun Alrashiid. Aada lagu sacadbiyo Khaalid.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Farxaan Cawil Cabdilaahi. Farxaan Cawil Cabdilaahi loo sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Farxaan Cawil Cabdilaahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo, Farxaan, barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaad.
Farxaan, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, inaad hawl kale haysid, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha inta macluumaad aadna siin karto.
Bismillah. In Cabdisaaqow, manugu waxaan degan oo ka imid magaalada Salaxley.
Maasha Allah.
Waxaana macallin wax ka dhigaa dugsiga sare degmada Salaxley.
Maasha Allah. Macalin Farxaan, barnaamijkan inaad daawatay iyo in kale?
Haa, u daawada insha Allah.
Barnaamijka waa daawatay macalin. Ma waxbarashadan baad Salaxley u tagtaa mise degaan ahaan baad u degantay?
Halkan iyo labaduba aan.
Labada waa tag. Markaa waa lagula socda barnaamijka, waad ku guulaysataa lagu yidhi.
Ha.
Saaka markaa Salaxley baad nooga timi?
Xalay baan ka imid.
Xalay baad ka timi, laakiin allahuma salli calaa Maxamed, Salaxley iyo hawle okay bay ahaayeen.
Aad baa loogu fiican.
Markaa macalin Farxaan, Sheekh Farxaanna waa lagu dhaha, waan u malaynaya dee.
Insha Allah.
Maasha Allah, sheekh wagtay. Waxaad aad u xasuusnaataa markaa haddii la yidhaahdo laba jeer inaan mid laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: nebigii aan hooyo iyo aabbo toona lahayni waxa uu ahaa. Nebigii aan hooyada iyo aabbaha toona lahayni waa: ba, Nebi Ciise calayhi salaam, ta, Nebi Muuse calayhi salaam, ja, Nebi Aadam calayhi salaam, xa, Nebi Saalax calayhi salaam.
Bismillah. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa ja oo Nebi Aadam calayhi salaam.
Ja oo Nebiyullaahi Aadam, ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag, daawadayaal, ja oo Nebi Aadam ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: ninka haweenka badan waxaa la yidhaa. Ninka haweenka badan waxaa la yidhaa: ba, Godadle, ta, Sheekh, ja, Bilis Shiriye, xa, midna. Waliba Farxa, sheekhyadu way yar haween badan yihin, soo maa?
Way badan yahay, laakiin magaca ku noqonaya. Bismillah, su-aasha jawaabteedu waa ba oo Godadle.
Ba oo Godadlea, ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag, daawadayaal, ba oo Godadla ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa macalin Farxaan, saddex ayaan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: calankan waxa leh waddanka.
Calankan waxaa leh waddanka ba Sinjibar, ta Ghana, ja Mozambique, xa Koonfur Afrika.
Su-aashan dadweynahan dhibina.
Dadweynaha dhiibin. Su-aashu waxayd odhanaysaa: calankan waxaa leh waddanka ba Sinjibar, ta Ghana, ja Mozambique, xa Koonfur Afrika. Imise qof ayaa leh waa ba Sinjibar? Imise qof ayaa leh waa ta Ghana? Imise qof ayaa leh waa ja Mozambique? Imise qof ayaa leh waa xa Koonfur Afrika? Aada uga fiirsan, macalin Mustafa. Aad baa mahadsantihin. Farxaan, macalin Farxaan, dadkaas cod aqlabiyada waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa calanka Koonfur Afrika. Ku raacna?
Ha, xaadan ku raacna.
Xaadaan ku raacna. Waa agaag daawadayaal, xa oo Koonfur Afrika ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan. Su-aasha saddexaad, afaraad, su-aasha afaraad. Kaba cad waxay ahaayeen ba dhalinyaradii iskuullada, ta dhalinyaro xaragoota, ja dhalinyaro qurbajooga, xa dhalinyaro ciyaartoya. Macalin Farxaan, kaba cadcad bay soo xidhan jireen maan u malaynayaa, laakiin maynaan soo gaadhin de inagu.
Haye, bal laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Waxaa isku soo hadhay ta dhalinyaro xaragoota iyo ja dhalinyaro qurba jooga.
Ja-daan doonanaa, dhalinyaro qurba jooga.
Ja dhalinyaro qurba jooga. Malaa qoladan qurba joog waxay doonaan bay soo xidhaan dee, qadh bay soo xidhaanba qaarkood kaba waaweyn oo qadha. Wakti hore ahaydo. Aada uga fiirsa markaa.
Markaa bal ta'daan ku eegaynaa.
Ta oo dhalinyaro xaragoota.
Dhalinyaro xaragoota.
Waxaa laga yaabaa markay kaba cadcad xidhan yihiin inay xaragadii u dambeysay ku jiraanoo maalinta. Ta oo dhalinyaro xaragoota ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: khaliifkii ugu horreeyey ee magaciisa lagu lamaaneeyey Allah waxa uu ahaa. Khaliifkii ugu horreeyey ee magaciisa lagu lamaaneeyey ama lagu daray Allah waxa uu ahaa ba Cumar binu Khadaab, ta Abibakar Sidiiq, ja Almuctasim billaah, xa Xajaaj binu Yuusuf.
Bismillah, su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa ja oo almutasim billahi.
Almuctasim billaah. Mar dadweynaha laba inaga tuuraan inoo harsatay malaha.
Bal horta markaa tamaynu bisiga u qabanay.
Waa hagaag. Ja oo Almuctasim billaah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: bisha dayr ugu horeysaa waa, bisha dayr ugu horeysaa waa ba dayr halalood, ta dayr habis, ja dambarsame, xa midna. Mar dadweynaha iyo waxaynoo harsan mar inaan laba kaa tuuraa.
Dadweynaha dhiibina.
Dadweynahaanu dhiibna. Waa hagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan baan u baahanay anigiyo Farxaan Cawilba. Waxaanu maraynaa lix. Waxay odhanaysaa su-aashu: bisha dayr ugu horeysaa waa, bisha dayr ugu horeysaa waa ba dayr halalood, ta dayr habis, ja dambarsame, xa midna. Imise qof ayaa le waa ba dayr halalood? Imise qof ayaa le waa ta dayr habis? Imise qof ayaa le waa ja dambarsame? Imise qof ayaa le waa xa midna?
Waa hagaag, waxaan isku soo noqono Macalin Farxaan. Ilaa sagaal qof oo ka mid waxaynu leeyahay waa dambarsame oo ja-da ah. Waxooda waa soo jeedin, badina way ka aamuseen. Marka xaasidnimo kame waxay leeyihiin macalinka ha qaldina, intaas soo dhawto iskuulkii ugu tagtaan oo yidhaa maalinta maxaad noo qaldiseen.
Haye bal.
Laakiin waa soo jeedin waxoodu, inaan laba ka tuurna wanaagsanaan kusii xaqiijin karayno.
Dambarsamahaasaan ku raacayna jaad.
Jaa baan ku raacnaa. Adigu fiirso, mar kalenu haysanaa inaan laba kamida ka saarno, deetana inuu go-aan ka gaadhno.
Labadana ka tuur, ha u dhamaadaan.
Ya.
Labadana ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka saari doonaa. Su-aasha badi u codeeyeen waa inadays ba oo dayr halalooda iyo xa oo midna isku soo hadheen.
Xa'dan daarana midna waa.
Ba oo dayr halalood iyo xa oo midna.
Xa'dan doorana.
Go-aankaaga u dambeeya, macalin Farxaan. Bisha dayr ugu horeysaa waa ba dayr halalood iyo xa oo midna.
Bal ba'dan ku eegnaa oo dayr halalooda.
Ba oo dayr halalooda, go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag daawadayaal, ba oo dayr halalooda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Farxaan Cawil Salaxleyna aad baa sacabka looga garaacaya moogto, hawsha si fiican bay inoola socdaan. Su-aasha toddobaad: masaajidka Umawiyiinta ee Dimishq waxaa dhisay. Masaajidka Umawiyiinta ee Dimishq waxaa dhisay ba Abibakor, ta Xamse, ja Cismaan binu Cafaan, xa Waliid binu Cabdilmalik.
Bismillah, waaye su-aasha waa xa oo Waliid bin Cabdilmalik.
Xa oo Waliid binu Cabdimalik, go-aankaaga u dambeeya.
Xaada.
Dadweynaha inaga dhamaadeen, laba tuurnaana waa inaga dhamaatay. Xa oo Waliid binu Cabdilmalik ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed aynu soo dheerana, meel xasaasi aynu soo gaarnay. Luuqadda Carabiga waxaa loo qoraa, luuqadda Carabiga waxaa loo qoraa ba laba qaab ama nooc, ta saddex, ja afar, xa shan.
Bismillah, waa ba oo laba qaaba. Laba.
Ba oo laba qaaba. Meel xasaasiyaynu marna, Cali Farxaan Cawil. Luuqadda Carabiga waxaa loo qoraa ba laba qaab, ta saddex qaab ama nooc, ja afar nooc, xa shan nooc.
Ba oo laba nooc ah.
Ba oo laba nooca. Aada ugu fiirsa Farxaan. Luuqadda Carabiga waxaa loo qoraa ba oo laba nooca. Go-aankaaga u dambeeya.
Ay, bal ta'daynu wareeganaa, saddex nooc ah.
Ta oo saddex nooca. Luuqadda Carabiga waxaa loo qoraa ta oo saddex nooca. Go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag daawayaal, ta oo saddex nooca ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, sagaal baynu soo gaarnay. Toddobada samo ta ugu sarreysa waxaa la yidhahaa ba maacuun, ta musayna, ja rafiica, xa midna.
Ta u sarreysa waa xa oo midna.
Xa oo midna.
Midna.
Mustafa, aada uga fiirso toddobada samo magacyo kale leeleeyihin.
Samo ta ugu sarreysa samaa dunya, ta ugu sarreysa samaa dunya, soo ma?
Dee xagga hoose inoo samra.
Samaa dunya waa ta ugu hooseysa, korba usii kala soconaya, sama kala ku xigsa, sama kala ku sii, sama kala ku sii.
Ugu sii sarreysa.
Ta ugu sarreysa marka maacuuna, musayna, rafiica, xa midna.
Midna baan qaadanaa, xa.
Xa midna. Toddobada samata ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa xa midna. Go-aankaaga u dambeeya?
Xadaas aan doonaya.
Xa oo midna. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Toddobada samata ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa xa midna. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa rafiica ta u sarreysa. Aad iyo aad aan lagu saabiya yani.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay. Hadda waxaa ila joogaa kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan, kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Hadda waxaa ila joogaa Khadar Cabdiraxmaan, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Kulanti wanaagsan Khadar, ee kusoo dhawo barnaamijka. Inta ugu faraha badan la Khadar oo barnaamijka qofka nala wadaa tahay, sanadada badan uu jirayna shirkadda marka laga yimaado dee wadabdhexaadka barnaamijkan inuu ka dhaqaaqe marka TV-ga iyo qaybta Somtel ayaa tahay. Ugu horreyn barnaamijka waan kugu soo dhaweynaya. Inaan su-aalaha toos kugu bilaabay ahayd, laakiin dad badan baa odhanaya dee uu soo eegto iska dayna iyaga haddii alla idhaa, haddiiba lacalla aad garato, haddaad garan weydana waxaa odhanaya kolley maxaa ka siiye labada jeerba dee halis baynu ku gelinaa, wayn iska daynaa iyada haddii alla idhaa. Waxaan doonaya inaan ku weydiiye Khadar, barnaamijkan fara badan baad nala wadaa iminka ilaa tobaneeyu runtii kor u dhaafo, waqtiga ugu faraha badanna waad nala joogtaa oo adiga nala fadhiya. Qorshe ahaan barnaamijka intaynu ugu talagalay si fiican buu socdaa. Barnaamijyada maalmaha dambe waxaanu ballan qaadnay inuu jaamacadiya qeybaha ku jiraan filaya. Maxaa barnaamijkaa kusoo kordhinaa is leedahay waynu ku kordhinayna?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaanba ummadda islaamka iyo dadka af Soomaaliya ku hadla meel kastoo ay joogaanba, iyo daawadayaasha intii nagala socotaa shaashadda Somaliland National TV amba TV-ga qaranka Somaliland. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinaya dhammaanba daadiyayaasha barnaamijka, Cabdirasaaq ka uu ka yahay, Safana Roma iyo dhammaanba tiimka hawsha wada.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee runtii aad maalin walba barnaamijka isku hawshaan eed u diyaarisaan.
Aad baa mahadsantahay.
Taa marka laga tago, runtii barnaamijkan Kasmaal waa barnaamij cilmiyeed shirkadda Somtel ay ugu tala gashay inay ugu faa'iideyso bulshada guud ahaanba. Waana barnaamij aan ugu talagalnay in yar iyo weyn, micnihii jiilka yarar iyo jiilka waaweyn, dadka bulshada qaybeeda kala duwan, in intaba runtii uu faa'iido badan siiyo. Dadka waaweyn waxay inta badan ka faa'iidaan waxyaalaha cilmiga iyo waxyaalaha diiniga iyo waxyaalaha hadda nolosha iyo ku cusub amba adduunka ku cusub. Dadka yararna waxay ka faa'iidaan waxyaalaha dhaqanka iyo iyagu aanay soo gaadhin, oo dhinacii miyiga iyo waxyaalaha runtii dhaqanka iyo dhammaan runtii xogtaas bay qaataan. Marka waxaynu odhan karnaa waa barnaamij labada dhinacba ay faa'iido ka helaan, waana barnaamij kulmiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto dad yaryar, dad dhexe iyo dad waaweynba. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay su'aalo diiniya oo aynu ugu talagalnay inaynu dadkeena, maadaama bulshada islaam aynu nahay, inaynu ku dhiirigelino dhinaca diinta, isla markaana aynu eegno inuu bal qiyaasna halkaynu diinta ka taagannahay, dhalinyaradu halkay ka taagan yihiin. Sida oo kale waa barnaamij aynu ugu talagalnay inay dadku ka faa'iidaystaan dhinaca dhaqanka. Dhaqankuna runtii bulsho kastaaba dhaqan bay leedahay, inagu dhaqan bay leedahay, inaynu ku dhiirigelino dhaqankeena. Dhinaca kale waa barnaamij aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelino taariikhda dalkani leeyahay iyo taariikhda runtii adduunka oo dhan, waxaa cilmiga guud amba aqoonta guud loo yaqaano in bulshadu ay kala faa'iidaysato, isla markaana bulshadu ay wax badan halkan ka barato. Dadka halkan soo fadhiisanaya laftirkooda waxaa ku jira dad wax badan laga baranayo oo iyaga laftirkooda laga yaabaa in xog badan oo inagu aynaan haynin ay bulshada u gudbiyaan. Sidoo kale su-aalahana waa su-aalo cilmigaa guud runtii koobsaday. Barnaamijkan wuxuu socday hadda muddo 6 sannadood ah, 2011-kii baynu soo bilownay. Intaasoo dhanna si wanaagsan buu runtii u shaqaynayay. Waxaynu rajeynaa insha Allah inuu sidaa si kasii wanaagsan uu sii shaqayn doono. Barnaamijkan Kasmaal waxaynu doonaynaa insha Allah waqtiyada soo socda inuu intan ka hor u maro, wax badan aynu kusoo kordhino. Waxyaalaha hadda aynu rabno 10-ka dambe inaynu kusoo kordhino barnaamijka waxaa ka mid ah ardaydii jaamacadaha oo aynu doonayno iyaguna inay ka qayb noqdaan barnaamijka, oo aynu ku dhiirigelino dhinaca aqoonta, xoog ugu dhiirigelino, iyo sidoo kale inaynu ka dhigi karno haddii inoo suurto gasho live aynu ka dhigi karno, oo dadka social media ku xidhan dhinaca Facebook iyo arrimahaasna iyaguna ay live mararka qaarkood uga soo qayb qaadan karaan barnaamijkii Kasmaal oo toos soconaya. Iyaduna waxyaalahan doonayno insha Allah barnaamijka inaynu kusoo kordhino. Marka runtii barnaamijkan waa barnaamij qiimihiisu aad iyo aad u ballaaran yahay, wax kow iyo laba lagu soo koobi karo, Cabdirasaaq, runtii maaha. Waxaan uga mahad celinaa cid kastoo gacan ka geysata.
Talooyinka ugu faraha badan ee inoo imanaya waxaa ka mid a inaynu bal Alaqal su-aalaha sidaa tilmaantay waa su-aalo in muddo ka faa'iidaysan doonaya. Dadka qaar baa moodaya su-aalaha in u adkeynaysaa sida lacagtan 3da milyan u seef garowdo, lacagtan 3da milyan ay shirkadiina uga hadho. Laakiin ta muhiimka la tilmaamay waxa weeye 10 su-aalood waqti badan bay qaateen, waana yar adegii in qiimaha lacageed ee 10-ka su-aalood aanu ku qaadanayno la kordhiyaba, haddiiba ilaa 3dii milyan dadka gaadhaya ay yaraadeen, inaynu kordhino 10-ka lacag fara badan laga dhigo iyada qorshe ah.
Runtii waa su-aal wanaagsan. Su-aalaha maynaan adkeenin oo uguma talagelin micnihi inaan la guuleysan. Waxaynu ugu talagalnay maalin kasta in la guuleysto, waayo shalay u dambeysay wadarkiisa waa la guuleystay. Daraad amba khamiistii, jimcihii, khamiistii laba qof baa laba qof baa guuleystay.
Inta aynu wadnay ilaa shan, lix qof dad gaaraya qaataa.
Intaa aynu wadnay runtii dad badan baa guuleystay. Marka micnaheedu ma aha inaynu doonay inaan la guuleysan, laakiin micnaheedu waxa wixii haddii la jilciyo dee dadkii ma kala baxayaan. Waxaan maadaama waa iska imtixaan oo kale amba waxa weeye in dadkii la kala saaro, marka dadkii aqoontoodii, garashadoodii, caqligoodii si ay u kala baxaan oo dadka intii dee u qalantaa uun ay u guulaysato, baynu ugu talagalnay barnaamij inay su-aaluhu noqdaan su-aalo dhexdhexaada. Marka haddaad u fiirsatay, su-aaluhu waxay ka kooban yihiin, su-aalaha hore waa su-aalo iska jilicsan oo qofka waxa laga yaaba in la weydiiyo Somaliland goormaa lagu dhawaaqay, 1991, qof waliba uu garanaya. Marka su-aaluhu mar kastuu qofku kor u sii socdo way sii adkaanayaan. Taasna waa sababta lagu kala hadhayo.
Laba jeer oo kamidna fursado haystaa,
Waa sababta lagu kala hadhayo ee nina uu guulaysanayo, nina aanu guulaysanayo.
Khadar, bisha Ramadaan baa hadda 20kii dambe lagu jiraya oo xaggii 10kii dambe loo sii socdaa. Had iyo jeerna isbeddel baa ka shirkadaha samayn jirteen oo dadka waxba yaalo loo ballan qaadi jiray. Sanadka maxaa idin cusub baa is leedahay?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Sanadkan waxyaalo badan baanu bulshada usoo bandhignay. Dhammaanba macaamiisha ku xidhan shirkadda Somtel aanu ugu talagalnay bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaha Hadaloo Hel. Hadaloo Hel, deeq waxbarasho iyo moobilo casri ah. Waa barnaamijka halkaa ku dhegsan saynu arkayno.
Halkan aan ku guddoonsiinay dad qaatay
Halkan aynu ku guddoonsiino dadka hadiyadaha ay ku guulaystaan. Waa barnaamij aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelino aqoonta iyo runtii jaamacadaha iyo waxbarashada. Waana barnaamij ay doonno dhalinyaradu, maadaama shaqo la'aan badan ay jirto amba dadka oo maaragtay ay yihiin bulsho dhaqaalaheedu hooseeyo, dad badan ay markay u suurtageli weyday inay jaamacadihii galaan, dhalinyaro badan ay tahriibayso, aynu ugu talagalnay inaynu dadka waxbartee dadaalay aynu ku dhiirigelino, isla markaana ay jaamacadaha Somtel si free oo bilaash uga bixiso. Waa barnaamijkan oo runtii barnaamij qiimo badana. Sidoo kale waxaan ku bixinaa barnaamijka Hadal oo Hel qaybtiisa kale moobilo casri ah. Waa moobilo noocii ugu dambeeyey ah oo runtii xitaa 4G qofku uu ku isticmaali karayo, 4G u support garanayo. Kuwaasna ilaa 90 moobil baynu ugu talagalnay in barnaamij ku bixino. Jaamacadaha ilaa state baynu doonaa qof inaynu ka bixino haddii Alla ka dhigo. Barnaamijka waxaa keliya oo qofka macmiilka ka xigta wax shardiga kuma xidhna. Waxaa ku xidhan un qofku inuu yahay macmiil Somtela oo uu sito kaarka Somtel, isla markaana uu ku hadlo. Wax kaloo looga baahan yahay ma jirto. Marka qof kasta oo macmiil Somtela oo sita kaarka Somtel isla markaana ku hadla wuxuu chance u helayaa inuu barnaamijka scholarshipka jaamacadaha uu ka qayb qaato, moobilada casriga ah ee 4G support gareyn uu ka qayb qaato.
waxbarasho
Waa barnaamij faa'iidadeeda leh. Dhinaca kale, intaasoo keliya ta maahee, Somtel waxay ugu tala gashay macaamiisheeda bishan barakeysan ee Ramadaan in 4G-ga laftirkiisa oo ah adeega nagu cusub oo weliba caalamka iyo geeska Afrikaba ku cusub, oo Somtelna ay tahay shirkadii koowaad ama shirkadii u horreysay geeska Afrikaba keenta waxaan la yidhaha 4G, oo weliba imika aynu haddana keenay qaybtii labaad 4G plus oo ah 4G-ga qaybtii u dambeysay amba maxaan ku dhahdaayey hadda intii tii ugu casrisanayd. Waxaynu u samaynay qiimo dhimis ah 50%. Marka hadda macaamiisha waxaan ugu bushaareynayna bisha Ramadaan, fadliga bisha Ramadaan awgeed, inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista oo ah 50%. Halkuu markii hore 4G ka ahaan jiray $100, hadda macaamiisha waxaan uga dhignay $50. Taasna mid aan doonay insha Allah bisha Ramadaan macaamiishu inay ka faa'iidaystaan.
Kala bar weyn
Waxayna ka heli karaan dhammaanba xarumaha shirkadda Somtel, hadday noqoto Hargeysa iyo hadday noqoto gobolladaba, xarumahoo dhan bay ka heli karaan. Waana iyaduna qiimo dhimis kale iyo bushaare kale oo aanu macaamiisha bisha Ramadaan ugu talagalnay. Intaasoo keliya tama, Cabdirasaaq, aan kugu daree, bisha Ramadaan maadaama oo bil Ramadaan ay tahay, dhalinyaradu runtii inta badan waxay sameeyaan sport amba ciyaaray sameeyaan. Ciyaarahaasoo runtii dhinacna dadka madadaalo oga, dhinacna dhalinyarada ogaa dhiirigelin. Somtel waxay dhigtay sanadkan amba bishan Ramadaan koob la yidhaahdo Somtel 4G plus. Koobkaasi wuxuu ka socdaa Hargeysa, gaar ahaan garoonka shacabka ee Oday Stadium, oo ay dhowr iyo 20 kooxood oo weliba kooxihii waaweynaaye hore ay ka qayb gelayaan. Runtii taasna waa mid aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino bisha Ramadaan iyo dhalinyarada.
Bisha Ramadaan kaga qayb qaadato. Aad baa umahadsan tahay, aada lagu sacbiy Khadar, aad
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, waa Salmaan Xasan Bulbul. Aloo saxabiye Salmaan Xasan. Asalaamu calaykum, Salmaan Xasan Bulbul.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay, Cabdi.
Salmaan, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halkaad degan tahay, aniga daawadasha warbixin waxaad nasiin karto.
Marka hore magacaygu waa Salmaan Xasan Bulbul. Waxaan ku noolahay degmada Gacan Libaax. Waxaan arday ku jira secondary-ga sare Nuurdiin.
Nuuraddiin.
Maasha Salmaan, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Haa, in badan oo daawada, 6dii sano u soconayay waa daawada.
See arkaysaa markaa barnaamijkan?
Balse waa barnaamij aqoon kororsi ah. Wax badan oo aanan dee 6 sano ka hor aqoon baan imika bartay, oo dee xaggan dhaqanka iyo waxyaabo badan oo xataa guriga iska yeelay oo aanan dee magacyo kala waaqaan ayaan imika magacyadooda bartay.
ka faa'iidaysatay. Salmaan, waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer dadku kuna caawin doonaa, laba jeerna mid laba lagaa saari doona. Waana kuu bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Salmaan, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhalay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhalay: ba, afar caruura; ta, shan caruura; ja, lix caruur ah; xa, toddoba caruura.
Bismillaah, haddaan jawaabta su-aashaasi isku dayo, waa xa oo toddoba carruur.
Xa oo toddoba caruura. Dadweynihii iyana laba kaa turanay Axmed waa hubtaa.
Waan hubaadsanay.
Waa hagaag, daawadayaal, xa oo toddoba caruura ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, haweeneydii naaska nuujisay waxay ahayd. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam haweeneydii naaska nuujisay waxay ahayd: ba, Xaliimo Sahra; ta, Khadiija; ja, Xaliimatu Sacdiya; xa, Umu Salma.
Bismillaah, haddaan jawaabta su-aashaasi isku dayo, waa ja oo Xaliimatu Sacdiya.
Ja oo Xaliimatu Sacdiya. Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaa.
Waa hagaag, daawadayaal, ja oo Xaliimatu Sacdiya, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, xilliga gugu waxa uu ka kooban yahay, xilliga gugu waxa uu ka kooban yahay: ba, bil; ta, 2 bilood; ja, 3 bilood; xa, 4 bilood.
Bismillaah, jawaabta su-aashaasi waa ja oo 3 bilooda.
Ja oo 3 bilooda. Weli dadweynihina laba kaa tulaan inoo harsan yihin.
May, waan hubaa.
Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag, daawadayaal, ja oo 3 bilooda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad, geelu marka uu jeelo waxaa la siiyaa, geelu marka uu jeelo waxaa la siiyaa: ba, caws; ta, milix; ja, biyo; xa, dawo.
Jawaabtaasi waa ta, Cabdirasaaq, oo milixa.
Ta oo milixa. Weli dadweynihina laba kaa tulaan inoo harsan yihin. Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag, daawadayaal, ta oo milixa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Salmaan, shan baynu maranaa. Suuradda qofka akhriya u shafeeco qaadaysaa waa, suuradda qofka akhriya u shafeeco qaadaysa ama cadaabu qabri aanu lahayn waa: ba, suuratu Mulk; ta, suuratu Lcama; ja, suuratu Lfajri; xa, suuratu Lcasri.
Bismillaah, jawaabta su-aashaasi haddaan isku dayo, waa ba oo suuratu Mulkiya, Mulki.
Ba oo suuratu Mulki ama Tabaariga. Ku adkaysanaysa? Shan baynu maranaa weli, dadweynihina noo harsanyihin laba kaa tur.
Ona waa tan.
Ba oo suuratu Mulki ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Waliya Salmaan, meel xasaasiyaynu soo gaadhnay. Lix baynu maranaa. Calankan waxa leh wadanka, calanka waxa leh wadanka: ba, Bosniya; ta, Bangaladesh; ja, Bulgaria; xa, Baxrayn.
Bismillaah, haddaan jawaabta su-aashan isku dayo, waa xawa Baxrayna.
Xa oo Baxrayna. Dadweynihii iyana laba kaa tuuraan weli noo harsan yihin. Xa oo Baxrayna ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Warya Salmaan Bulbul, su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa, weelka cusub ee ay Soomaalidu samaysan jirtay waxaa loo yaqaanay, weelka cusub ee ay Soomaalidu samaysan jirtay waxaa loo yaqaanay: ba, tolan; ta, qabo; ja, jilay; xa, gocay.
Jawaabta su-aashaasi waa ta oo qabaa.
Jawaabta su-aashu?
Waa qabo, ta.
Ta oo qabaa, weelka cusub.
Weelka cusub. Soomaalida hore Soomaalida waa Waa qabo, waa dhowran.
Ha, samaysan jirtay. Aada ugu fiirso.
Aan laba kaa tuuro iyo dadweyne waynu arsiin saan isu xaqiijino.
50-50 kale.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona, ta oo qabaa iyo xa oo gocaya isku saaray.
Waa too qabaa.
Ta oo qabaa iyo xa oo gocaya isku soo hadhay.
Xaa gocay weeyaan.
Xa oo gocaya.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waa
Waa hagaag daawadayaal, xa oo gocayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Salmaan, 8 ayaynu soo gaarnay. Asxaabigii isagoo qur-aanka akhriyaya malaa'igta arkay waxa uu ahaa. Asxaabigii isagoo qur-aanka akhriyaya malaa'igta arkay waxa uu ahaa: ba, Cismaan binu Cafaan; ta, Usayd ibnu Xudayr; ja, Sacad binu Abi Waqaas; xa, Cumar binu Khadaab.
Jawaabta su-aashaasi waa Sacad bin Abi Waqaas.
Ja oo Sacad binu Abi Waqaasa.
Ah.
8 baynu maranaa, meel xasaasiya weli dadweynihii oo laba jeera iyo hal mar inaa mid labaa kaa tuuraan inoo ahrisa.
Waa Usayd bin Xudayr.
Codka kor u qaad.
Usayd bin Xudayr.
Usayd binu Xudayr.
bin Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Usayd binu Xudayr. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 9. Ereyga dhabcaal waxa la mid ah afartan erey. Ereyga dhabcaal waxa la mid ah afartan erey: ba, gaaruf; ta, gadaac; ja, gojoobe; xa, gocor. Way.
Taa dadweynaha u diidnaa.
Dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu maraynaa 9, meel xasaasiyaan taaganahay. Aada uga fiirsada, aada uga fiirsada. Dabcan weydiintii waxayd odhanaysaa: ereyga dhabcaal waxa la mid ah, ereyga dhabcaal waxa la mid ah: ba, gaaruf; ta, gadac; ja, goojabe; xa, gocor. Imise qof ayaa le waa ba oo waa gaaruf? Imise qof ayaa le waa ta oo waa gadac? Imise qof ayaa le waa ja, goojabe? Imise qof ayaa le waa xa oo waa gocor? Waagaan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa gocor. Ilaa 14 qof baa inagu yidhi. Laba qofoo ka midna waa gorof bay nagu yidhaahdeen, goojabana saddex qof baa inagu yidhi.
Waxaa ba oo gaarufa.
Ba oo gaarufa. Laba qof baa inagu yidhi. Badi dadkaasi laakiin waa xa bay inagu yidhahdeen.
Gocor u malay maynaysi gocor.
Gocor u malayn maysid. Markaa laba ka mida ma ku tuurnaa si aynu u hubino?
Waxaa ku tuura.
Laba ka midana waan kaa saari doonaa. Meel xasaasiyanu maranaa. Taadu malinaysa ku daysay. Xa baa weli taagan oo badi dadku
Xaada ku taa gocor.
Ay nagu yidhaahdeen weyta.
Gocorkaa ku taa.
Hadday 11-kaas qof inay qaldaan, maxaan ka yeelnaa?
Waa markii horeba iyaga khaladka mi ahayna xasaano saxay.
Intay garanaynin bay dhaaftay. Hadday 11-kaa qof ina saxaan.
Aad bay mahadsan yahay.
Aad ba mahadsan. Waa xagaag, waa hagaag daawadayaal, xa'da ayaynu wadeegi doonaa, gocor. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena 11-kan qof sacabka loo tumo. 10 ayaynu soo gaarnay. Salmaan, Salmaan, 10 ayaynu soo gaarnay. Sanadka Soomaalidu tirsato Bilaha la yidhaahdo bil dhuro tiradoodu waa, sanadka Soomaalidu tirsato bilaha la yidhaahdo bil dhuro tiradoodu waa: ba, hal bil; ta, 2 bilood; ja, 3 bilood; xa, 4 bilood.
Waa ta oo 2 bilood ah.
Ta oo 2 bilooda.
Ah.
Ta oo 2 bilooda. Meel xasaasiyaynu marnaa, hal maroo dadweynuhuna waa inoo hadheen. Su-aashana waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Dadweynaha igu dhawaa.
Dadweynaha dhiibna si ay noola xaqiijiyaan. Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal, aniga iyo Salmaan Xasan meel xasaasiyaan maranaa. Su-aashu waxayda odhanaysaa, sanadka Soomaalidu tirsata bilaha la yidhaahdo bil dhuro tiradoodu waa, sanadka Soomaalidu tirsato bilaha la yidhaahdo bil dhuro tiradoodu waa: ba, hal bil; ta, 2 bil; ja, 3 bilood; xa, 4 bilood. Imise qof ayaa le waa ba oo waa hal bil? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 2 bilood? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ja oo waa 3 bilood? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 4 bilood? Aan dib isugu soo noqono. Yaa Salmaan, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa 2 bilood. Adiguna hore waa 2 bilood baad igu tidhi, inay kugu raaceen iyo in kale garan mayno. Hase yeeshee su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland, waa su-aal lacaga. In madax maskaxda aada loo tuujiyo waan ku ballaminay iyaga. Adiguna inaad aada u tuujiso waa muhiim. Inaad ku raacayso, inaad mid kale dooranayso, in arrinkoodaasi uu soo jeedin yahay.
Dee Cabdirasaaq, haddii waxaasoo dad dee gacanta noo taageen, kolley dee aqoon buu leeyahin baan maalin.
Markaa taadaynu ku raacnaa.
Taadaynu ku raacay insha Allah.
Laba jeeroo barnaamijkan ka horreeya mar bay gacanta noo taageeno, labada jeerba Waa joogto, way na qaldeen.
Waan joogay. Ah.
Calaa ayati xaal, 10 baynu taagannahay.
Dee kolley mar haddaanad waxaan garanayn ku qabsan kari maysid, oran maysid waad khaldantihiin, waad khaldansan.
Haddiiba ayna saxaan ka soo qaad oo ay sax noqoto, maxaynu ka yeelnaa?
Dee wan horta Ramadaanaha kale wala duceynaya.
Inu ducaynaa.
Ah.
Haddii ayna qaldaanna?
Haddiina khaldana Nima habaar.
Waynu habaarnaa. Labada jeer ba waynu ducaynaa.
Labada jeer.
Ka Salmaan waa nin wanaagsan weeye. Salmaano, sanadka Soomaalidu tirsato bilaha la yidhaahdo bil dhuro tiradoodu waa ta oo laba ah. Waynu ku raacnaa.
Waan ku raacayaa.
Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Anigiyo Salmaan dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen waa 2 bilood. Kadibna go-aan waxaan ku gaadhnay inaanu ku raacno. Jawaabta su-aashaasoo xaasaasi waa qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Salmaan, wayna caawiyeen. Calaa ayati xaal, aad bu mahadsan yihin. Salmaan Xasan Bulbul, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa. Sacabkaa loo garaaco. Aad iyo aad baan hambalya ku leenahay. Eed noqotid tartamihii lixaad ee dabcan barnaamijka Kasmaal intii uu socday ku guulaystay 250,000 oo shilinka Somaliland. Aada lagu sacbiyo. Inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo inaynu intaa qolo kalena kaa dambeysaayo aynu dee maaragtay.
Ay, go-aanku adiga wey.
Dee waan sii wadan, Cabdisaaq.
Sii wadan, aada loogu sacabiyo, waa sii wadanayaa Salmaan. Wareegga labaad ayaynu gudbi doonaa ee 750,000 ee shilinka Somalilandna. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaa la furay, idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaa la furay ba sanadkii 1911kii, ta 1921kii, ja 1931kii, xa 1941kii. Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan imika lagaa dhegeysanayo dabcan.
Dee haddaan jawaabta su-aashaasi isku dayo, kolley way la tahay waa xa oo 1941kii.
Codka kor u qaad.
1941.
Xa oo 1941kiia. Dadweynena way naga dhamaadeen, laba kala turaan way naga dhamaatay.
Sax, onogi.
Waa hagaag, xa oo 1941kiia. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad, su-aasha 12aad waxay ku odhanaysaa: magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku taala intii aan Islaamku qabsan waxaa lo odhan jiray. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku taala intii aanu Islaamku qabsan waxaa lo odhan jiray: ba Kuufa, ta Qustadiiniya, ja Ankara, xa Bayruut.
Haddaan jawaabta su-aashaasi isku dayo, waa ba oo Kuufa.
Ba oo Kuufa. Ku adkaysanaysaa?
Aan ku adkaysan.
Intii aanu Islaamku qabsan ka hor.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo Kuufa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ta oo Qustadiiniya. Aada lagu sacabiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka, waa Ridwaan Xasan Yuusuf. Ridwaan Xasan Yuusuf aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ridwaan Xasan Yuusuf.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowey Cabdi, waa mahadsantahay.
Ridwaan, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, in haddii aad hol kale haysid aniga daawadayaashaba macluumaad intana siin karto.
Aad iyo aad baad mahadsantah horta Cabdisaaqow. Waxaan dhigtaa, arday baan ahay, waxaan dhigtaa jaamacadda Admas University, especially Faculty of Accounting.
Masha
Waxaan deganahay xaafadda Idaacadda.
Accountigaad dhigataa, maxaad ku dooratay markaa inaad accountiga barato?
Niyo horta Cabdisaaqo, waxyaabo badan baa jira oon ku doortay. Su-aasha aad weydiisay, horta marka koowaad waxay hobbigaygii ilaa iyo markaan yara aan ku hayn jiray. Markaan ahaa primary-ga ayaan hobbigii aan ku hayay bay ahayd oo waxaan ku hami jiray mar kasta. Teeda labaad dhinac kale ka eegno, waxaan ku doortay, sidaad ogtahay, waxaa iska badan corruptionka dhinaca waddankeena, si bal aan wax uga qabto haddii insha Allah Ilahay ugu saaciido oon ka mid noqdo dadka accountantada ugu sarreeya waddanka insha Allah taala.
Ridwaan, markaad eegto revenue iyo waxbaa lagu xisaabtamaa, dadka accountiga iska gacan adag yihiin baa layidhi, revenue-gii iyo qeybtaa lagu xisaabtamaya. Marka dee baasha accountkaana way gacan adag yihiin baa layidhi, bal ka waran? Ilan dakhli shilin shilin bay u xisaabinayaan, halkaa haddii laga saaro Ingiriisi waxba hoos u dhac baa imanaya, kor u kac baa imanaya.
Cabsaaq, horta waa qaacido qaldan taasi, anigu ma aaminsani. Wax unbaa la saxayaa. Soomaalidu waa tidhaahdaa xisaab xilmi hadaan la xumeeyo.
Hadaan la xumeeyo, marka inaan la xumeyn baad doonaysaa.
Yes.
Aad baa kusoo dhaway Ridwaan, barnaamijka daawatiya kale.
Waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawataa.
Yeah.
Waxaad aad u xasuunaataa in laba jeer min laba kaa turi jirno, laba jeerna dadweynena caawin doonaa. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xilliga colaadu socoto dadka aan wax la yeelin ee la dhaafo ama la daayo waxaa loo yaqaanaa. Xilliga colaadu socoto dadka aan wax la yeelin ee la dhaafo ama la daayo waxaa loo yaqaanaa: ba bukaan, ta birimageydo, ja qoxoonti, xa waayeel.
Bismillaah Cabsaaqo, su-aasheeda jawaabteeda haddaan isku dayo waa taada oo bermageyda.
Ta oo birimageyda ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ta oo birimageyda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: suugaanta aan isku xarafka ka socon ee lagu mahadsado waxaa loo yaqaanaa.
Suugaanta aan isku xarafka ka socon ee lagu mahadsado waxaa loo yaqaanaa: ba maayo, ta salsal, ja dhaanto, xa jacbur.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan Cabdisaaq isku dayo waa jacbur.
Xa oo jacbura. Laba jeeroo dadweyne iyo laba jeeroo min laba kaa turan ino harsayn ku adkaysanaysaa. Marka waa jacbur isku geegee, inaba mid jacbura ma maqashayo?
Iyo horta waxaan maqli jiray Yuusuf Shaaciriya ka maqli jiray gabaygaas waa jacbur oo kale wax saas.
Laakiin erayo jacbura maynaan. Waa hagaag, xa oo jacbura ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: nebigii ay cagihiisa biyaha Samsamku ka dilaaceen waa, nebigii ay cagihiisa biyaha Samsamka ay ka dilaaceen waa: ba Nebi Ciise calayhi salaam, ta Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja Nebi Ismaaciil calayhi salaam, xa Nebi Muuse calayhi salaam.
Bismillaah, Cabsaaqo, jawaabta su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja oo Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam.
Ja Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Laba jeero dadweyniye, laba jeerona min laba kaa tuuraan harsay.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Nebi Ismaaciil ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: jaamacadda Nuugaal waxay ku taallaa gobolka, jaamacadda Nuugaal waxay ku taallaa gobolka: ba Sool, ta Togdheer, ja Maroodi Jeex, xa Awdal. Jaamacadda Nuugaal.
Nugaal ma maqal baa, Cabsaaqo?
Maad maqalba.
Sool baan filaya laakiin.
Inaan laba kaa tuuro iyo laba jeer dadweynena ina harsay.
Sool baan ku eegaya.
Ba oo Soolaad ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, ba oo gobolka Sool ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: bisha xagaaga ugu horeysaa waa, bisha xagaaga ugu horeysaa waa: ba karan, ta waran, ja weer, xa samaalaho.
Su-aasha, Cabsaaqo, dadweynaha u dhiibna insha Allah.
Dadweynaha shan ayaan maranaa. Waxa aan doonayaa inaad nacaawisaan aniga iyo Ridwaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: bisha xagaaga ugu horeysaa waa, bisha xagaaga ugu horeysaa waa: ba karan, ta waran, ja weer, xa samaalaho. Imise qof ayaa le waa ba oo waa karan? Imise qof ayaa le waa ta oo waa waran? Imise qof ayaa le waa ja oo waa weer? Imise qof ayaa le waa xa oo waa samaalaho? Aan isku soo noqono. Ridwaan, badi dadkaasi waa ka aamuseen, xaasidnimo kama aha, laakiin ilaa lix qof baa inagu yidhi waa xa oo waa samaalaho.
Cabsaaqo,
Inaan ku raacno iyaynu.
Kolley haddiinaynu garanayn, dee inaan ku raacno qurux badan. Haddaynu iyagu weydaarno, iyagu gartaana waynu qabsan doonaan ma malahe.
Markaa waynu ku raacno.
Iska raacnaa.
Haddaynu laba ka tuurno kusii xaqiijinana waa inaynu ku raacno.
Meye, dadweynaha
Hadday markaa ayna qaldaana intay garanayeen bay dhaafto, haddayna saxaana maasay. Bisha xagaaga ugu horeysaa waa xa samaalaho. Ku adkaysanaysaa. Waa xagaag daawadayaal, aniga iyo Ridwaan dadweynahaas ayaan weydiinay. Dadweynihina waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa samaalaho. Anaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aada ba mahadsan yihin.
Aad buu wanaagsan.
Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: hogaamiyihii ugu horreeyey ee Cismaaniyiinta xukumaa waxa uu ahaa, hogaamiyihii ugu horreeyey ee Cusmaaniyiinta xukumaa waxa uu ahaa: ba Maxamed Alfaatix, ta Muscab ibnu Cumayr, ja Cismaan binu Ardafal, xa midna.
50 ka dhig walaal.
Codka kor u qaadata.
50 50 ka dhig.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona.
Waxaa isku soo hadhay ja Cismaan binu Ardafal iyo xa oo ah midna.
Saaqow, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa oo midnaba.
Xa oo midnaba, aada ugu fiirso. Ja oo Cismaan binu Ardafal iyo xa oo ah midna. Go-aan ka gaarta, go-aan.
Midnaba.
Xa oo midnaba, go-aankaaga u dambeeya.
Jaada marka dhiga soo manaardo.
Go-aankaaga u dambeeya, ja oo Cismaan binu Ardafala ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ja Cismaan binu Ardafal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: hogaamiyihii islaamka gaadhsiiyey Bosniya waa? Hogaamiyihii islaamka gaadhsiiyey Bosniya waa: ba Maxamed Alfaatix, ta Haaruun Alrashiid, ja Salaaxudiin Al Ayuubi, xa Ibnu Ardafal.
Dadweynaha dhis.
Dadweynahan xabaddaa u dhiibayna haddii la yidhaaho. Aniga iyo Ridwaan toddoba ayaan marana. Waxaan doonaya inaad naga caawisaan su-aashan, annagoo idiga mahad celina markii hore sidaad noo caawiseen. Su-aashu waxay odhanaysaa: hogaamiyihii islaamka gaadhsiiyey Bosniya waxa uu ahaa: ba Maxamed Alfaatix, ta Haaruun Alrashiid, ja Salaaxudiin Al Ayuubi, xa Ibnu Ardafal. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba Maxamed Alfaatix? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Haaruun Alrashiid? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Salaaxudiin Al Ayuubi? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Binu Ardafal? Waagaag, aad ba mahadsantihin Ridwaan. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen xa oo ah Binu Ardafal, Cismaan binu Ardafal. Waan ka aamuseen inta kale o dhanna, inta garanayn bay dhaaftay. Marka inaan ku raacnay iyo in kale.
Insha Allah, markii hore say noo saxeen ma filayna inay noo saxaan amsaaqo bin Ardafalkaasaan ku raacnay xaali.
Binu Ardafal. Ridwaan, dadweynahaasi waxay nagu yidhaahdeen Binu Ardafal. Waktiguna waa inaga dhacay. Dadweynaha ka fara badan baa jira, aada uga fara badan. Hal mar bay u kaarsanayaan laba kaa tuuraa. Haddii Alla yidhaahdo dadweynaha la soo tasho maalinta berita, haddii Alla yidhaahdo barnaamijkan ka xiga isla halkaasaynu ka bilaabayna.
Insha Allah.
Hadday dadweynaha kale ku raacaan oo Binu Ardafal uu noqdana, aad ba mahadsan intaa la joogta.
Aad u mahadsan. Innagaa Soo baadhnaa insha Allah.
Haddii kalena waad soo baadhaysaa. Halkaasaynu berite kasii bilaabayna haddii Alla aad iyo aada lagu sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, maalinta berita ayaynu haddii Alla yidhahdo ka qayb qaataa barnaamijka kan xiga halkaasi uga sii bilaabi doonaa, isla xilligan oo kale unba haddii Alla yidhaahdo markaasi daawan doontaan. Hase yeeshee hadda waxaan usoo gudbi doonaa waktigii aan guryihiina, meheradihiina, goob kastoo aad joogtaan dabcan aan weydiinta warcelinta aad ku sameynaysaan aan idinsoo weydiin jirnay. Weydiinta barnaamijkan intaan idinsoo weydiin, weydiinta ka horreysay waxay ahayd: asalka galoolka waxaa loo yaqaan, asalka galoolka waxaa loo yaqaanaa: ba hogeysta, tayja ramoogxa, asal. Waxa ay sax ku ahayd in loo yaqaano ta oo markaasi ah tay. Waxay sax ku tahay ta oo markaasi ah tay. Waa hagaag daawadayaal, dadweynahaasi kusoo guulaystay dabcan ee markaasi ku sameeyey warcelinta waxaa nasiib u yeeshay in ay markaasi fursaddaasi ay helaan, oo kadibna dadka tirada badan ay kasoo jawaabeen aada uga mahad celinayna uu nasiib u yeeshay inuu helo qofka lambarkiisu markaasi uu yahay 932881, oo magaciisuna uu yahay Ubax Yuusuf Cige. Dabcan Ubax Yuusuf Cige waxay joogtaa, siday sheegeen farsamo yaqaanada barnaamijku iyo soo saarayaashu, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Dabcan markaasi waxa ay abaalmarintaasi loogu talagalay ka qaadan doontaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waa la soo hadli doontaa, kadibna abaalmarinteeda waxaa lagu guddoonsiin doonaa isla magaaladaasi Burco. Hambali aanan leenahay dadweynaha tirada badan ee dabcan kasoo jawaabay, iyagana waqtigooda aad baan uga mahadcelina. Waxay u diyaar garowdaa weydiinta aan habeenkan caawa idin soo weydiina meel kastoo aad joogtaan. Ereyga barofesor waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa: Ereyga brofesor waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba buuni, ta indheer garad, ja Baashe, xa gadac. Mar kale daawadayaal aan ku celiyo, su-aashu waxay odhanaysaa: ereyga brofesor waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba buuni, ta indheergarad, ja Baashe, xa gadac. Waa hagaag daawadayaal, inaad wada fahanteen ayaan filayaa. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Ba, ta, ja, xa kay sax ku tahay ayaad lambarkaasi gaaban kusoo diri doontaan. Meel kastoo aad joogtaanna waxa aan rajaynaya inaad kasoo jawaabi doontaan. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qeyb ka ah, laba jeer oo ka midana waqtigooda qof kasta caawinaya. Inta aan barnaamijkan ka xigay isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan waxaan aada ugu mahad celinayaa akhyaarta barnaamijka ka qayb qaadatay. Intaan barnaamijkan lamid doonaa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu